Aye, gabadha inaa u heestaa rabaa, Raxmaan la magaceeda.
Aniga hal heesaan u tuuraan jeclahay. Dulmiyaa laygu soo galee, igaartii aan doortay maxaa laygu diidaa? Dooqayni ku rabin maxaa laygu doonaa? Dulli maan noqdaa, duurka maan maraaye, dugaagta maan la darsaa, daawadayda waaye. Dadka tii aan ka doortee dareenkeeda jiiday haddaan layga saare, damacayni ku rabin maxaa laygu diidaa?
Okay, maxaa kaleeto ku kala saari lahaa? Maxaan dhihi lahaa, yaa ii heesi kara labadooda?
Maxay indhuhu kaa eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa?
Maasha Allah, caadi ma.
Codkiisa maa ka naxday mise?
Cod macaan uu leeyahay. Hay, yarkan kaleetaan fiirinayna si.
Okay, he, adigana. Okay, saa ujeediin waxay ag taagan gabar single ah iyo wiilal single ah. Marka ugu horeyso abaaya ayaa dhinacan iga jirto, ayadaa magaceeda weydiinaya. Magaca abaaya?
Raxmo Cabdulaahi Maxamed.
Raxma Cabdulaahi Maxamed, soo ma? Okay, Raxma, adigana?
Maxamed Deeq.
Ya?
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq, adigana?
Aniga Jacfar Qaasim.
Jacfar, hay, adigana?
Xakiim.
Xakiim, Jacfar iyo Cabdi?
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq. Okay, abaayana magaceedu wuxuu ahaa?
Raxmo Cabdulaahi.
Raxma la iska dhaya, Raxma ka soo qaadanayna.
Raxmo.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, idinka dhan idin wada weydiinaya, single maa tihiin ya? Saddexdin wiil, adi single maa tahay, sax?
100% single ah.
Adigana?
Iskaabula aniga.
Iskaabula.
Yare oo maaragtay waxba aan qabin.
Okay, adigana?
Haa, iskaabulahay, haa.
Okay. Ayaga dhan single waay. Marka Raxma, adaa microphone ku dhiiba, waxaa rabaa dadkan saddexdan wiil oo singleka ku hortaagan, ma arkino, inaad kala reebtaa rabaa oo mid dooqaada kala baxdid. Marka su-aasha ugu horeyso aa wiilasha weydiinaysid.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, yacni gabdhaha dooqa ay jecel yihiin.
Adaa kuga hormara, saaxib.
Horta dii dooqa la dhahaa, qof walba adduunkan joogo, hadduu gabar iyo ama wiil iyo mustaqbalaa sugaa. Haddii anaga aan wiil nahna, gabar yacni aan dooqan lahayni, ani ahaantii horta gabadha midab kuma doorteen, kuma doorteen size, kuma doorteen, kuma doorteen shape, kuma doorteen. Midda ugu horey u dooran lahay diina u dooran lahay. Midda labaad faamilkeeda fiirin lahay. Gabadha faamilkeeda isaga hooyo aabas noocee soo kori, tarbiya noocee lagu soo kori. Haddii gabadha tarbiya wanaag lagu soo kori, xitaa aa madoowaad dhuxul ahaata, oy diin fiican leeda, oy maanta ani ay ii qalam, intaasaa ku dooqan lahay.
Okay, adigana?
Aniga dooqeeda siduu yahay baan ku dooran lahaa.
Ya?
Dooqeedaan dooran lahaa. Qof
Adi gabar dheer maa jeceshahay mise gabar gabaan?
Wallaahi noocay noqoto, qof dooq leh hadduu yahay sideeda maaragtay waa qaadan lahaa.
Waxa dhan adi maba kala saari lahayn?
Ma kala saari lahayn, macnaha qof oo xagga tarbiyada nin walba siduu Ilaahay u abuuraa jirto. Qof waxaa jirta adi dabeecadda ay leedahay, laakiin maaragtay ayada aan kala saari karin, ayadana ma ahan. Adaa ka keensanaysa, adaana hagaajin karta.
Okay, adigana dooqaada ka hadal.
Yo, horta wanaagga qof ku dhasha oo uurka hooyadiis kala soo baxa ma jiro. Ani ahaanteydana qofka bini'aadamka waxaan ku qaadan lahaa naxariista iyo qaab dhaqameedkiisa, qaabka uu bulshada ula dhaqmaayo, wanaagiisa. Midda kale, horaa waxaa loo dhahay nolosha waa isfahan, guurkuna waa calaf. Marka aniga qofka horta hadduu i jecel yahay, curyaan ba ahaada, waa qaadan lahaa. Midda kale nolosha.
Marka adiga qof inuu ku jeclaada muhiim ku ah.
Ha, inuu ana isaga jecel yahay muhiim ah, waayo aniga boqolaal qof aan soo jeclaaday oo i dhaawaceen. Marka ma aqaano nolosheeda meesha u dambeyn doonto. Muhiimadda waxaa qofka asaga i jecel yahay. Markuu i jecel yahay waa qaabil karaa hadduu i jecel yahay.
Okay, dhib ma lahan, waa fahamtaa umalan dadkan dooqooda waa wada dhegeysatay, soo ma?
Si fiican.
Kee kuga yaab badnaa ama ka heshay dooqiisa?
Walaahi saddexdooda ma kala liidanin, laakiinse
Laakiin saddexdaba adiga jawaabahooda waa macquul ay ahayn, soo ma?
Saaid.
Okay, dhib ma lahan. Raxmo gabar halkan taagan waaye. Waxaan rabaa Raxmo inaa kisto ammaantiinaa rabaa, ma fahmi? Qof kastaba af Soomaaligiis banaanka soo dhigaa rabaa. Marka hore adaan kugu hormaraa, saaxiib, adaa af Soomaali badanaa umaleynaa meesha.
Haddii ay ammaano, jooga iyo muuqa iyo indhaha balbalaarka ee wax laga tegi karo maaha. Midabkaaga casaanka iyo qosolkaa dhoola caddayntahay oo dee waxaa ku tilmaamo lahano. Haddii maanta iraa waa ku ammaanaa, waqtigaa dhammaana mogi, ammaan afkiisa sooma koobo, ammaan walba waa u qalantaa. Waxaa ku dhihi lahay intaa ka badan ammaan waqtigaa dhammaana mogi, ammaan walba waa leedahay.
Intaasa u haysaa?
Haa, intaas waa.
Okay, saaxiibkay Jacfar Sameer magaca?
Aa saaxiib.
Jacfar, gabadha af Soomaali ku ammaan.
Lalcayntan ayadoo adduunka la keenay sidii ubaxii u baxayso, maadaama ay saas ay tahay, anigiyo weli ayada sii arkin, marka aan arkay kor aan ka arkay, haa, qonyar socodkiiyo qamuumada ku raacdo, qabowga weliya qallaafay ku dhalatay, kuwii la dhahay ka mid tahay. Maadaama ay saasay tahay, dooqeeda waan wadi lahaa, sidii ayada ay jeceshaana waan u yeeli lahaa adduunkan intaan ku noolahay.
Ah, maasha Allah. Hay saaxiib, adigana qofta ammaan yar ku tur.
Saadirka uumay adigan kaa soocday, suuradda lagu siiyaa indhahayga ku deeqo, sidii seemaha roobka subaxii indha saaray oo sama igu dayaysaan, anna kuugu samraaya. Soo dhowow, anii soo dhowow, sadrigaada saar. Nafsi lama darabsado soo dibadda yaala, dukaan lama iibsado sii shay markaas yaal, waa laga dambeeyaa intuusan daaqada kaa furin.
Intaasay kaa tahay. Okay, maasha Allah. Haye, gabadha inaa u heystaa rabaa, Raxmaan la magaceeda.
Dulmiyaa laygu soo galee, igaartii aan doortay maxaa laygu diidaa? Dooqayni ku rabin maxaa laygu dooraa? Dulli maan noqdaa, duurka maan maraaye, dugaagta maan la darsaa, daawadayda waaye. Dadka tii aan ka doortee dareenkeeda jiiday haddaan la iga saare, damacayni ku rabin maxaa laygu diidaa?
Ah, wow. Tan waa naga gadan tahay saaxib, way kaa gadan tahay Soomaaliya xitaa.
Zaid, zaid, zaid.
Zaid soo ma? Okay saaxib, adigana ninka heesiis way gadan tahay, taadaan rabaa.
Inkastaba aduunbaan igu dhaga nuglaado, waxaad ay soo dhaweyso dhaawacii horeen qabay, waxaad tahay dhakhtaraadni. Heestani waa iga yar maqanta mooge, dee waa soo diyaarsan lahaa, waa iga yar maqanta hees.
Laakiin intaasaa isku dayday.
Intaasaa isku day, haa, intaas waa iga soo gooday.
Okay, dhib ma lahan. Adigana saaxib.
Haddaad mooday aakhiro inay ehela leedahay, layskuma aqoonsado abbo iyo adeerka ku imaani maayaan. Abbo iyo adeerka adigoo arkaayana arxanku magalayaan, ku imaani maayaan. Abbo iyo adeerka adigoo arkaayana arxanku magalayaan. Adduunkaynu joognana ruuxii ku aaminay hadda loo abaalguday.
Hees noocee qaadaysa adi? Jecel miyaa mise?
Jecel ahaa.
Mise hees oo alaa calaa qaadaysa?
Ku calacalaha qaata ma rabiyo, maxaa dhacay?
Hay, sii wad, sii wad.
Jecelka lagu sheegay calaacal waa moogta horta.
Hay, sii wad.
Yah.
Hay, sii wad.
Haddaad mooday aakhiro inay ehela leedahay, layskuma aqoonsado abbo iyo adeerka. Haddaad mooday aakhiro inay ehela leedahay, layskuma aqoonsado abbo iyo adeerka. Adduunkaynu joognana ruuxii ku aaminay hadda loo abaalguday, aakhiro abaar cunay ka ilaalin maysidee.
Okay, waa mahadsan tahay, thank you. Waa maqashay isagana soo maahno. Okay, waxaan gaarnay gabagabadii, waxaa la dooranayaa. Adi hees kalma haysaa?
Haa.
Ninkan wuu biisan rabaa. Idinka alaacal iyo idinka confidence ma qabtiin. Hay, hal xabo ku biis, hal xabo ku biis.
Sannadahan adduunyadu sakii weeya aashaqo, sakaduu ku siiyana saduhu ku gooya. Ayeeshee salaadii markaasaba sajuuda rabbige, adoo saanta kula mare saxankii matoose. Haddii aan sirqa adoo hadalka waxaad iila siman tahay saxansaxaaga roobkiyo subaxdii ciidda dadku isa salaama.
Jacfar waa biistay, Jacfar wuu biistay. Adiga heestaada waa la arkay, adigana waa la arkay, dhib ma lahan. Raxmo, heesaa way kaa gadiin soo maa?
Zaid.
Qaar kaa gadmeen way jiraan, qaar kaa gadmeen way jiraan soo ma?
Zaid.
Okay, Maxamed Deeq, Jacfar iyo Xakiim, marka hal lay noo dooqaysaa kii aas leedahay kastoo aas baran kartiin oo nambar kala qaadanaysiin.
Inaa magaciisa noo sheegtid ama gacanta nooga taabatid ama nooga taagtid aan rabnaa.
Maxamed Deeq.
Ya?
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq.
Ah.
Maxamed Deeq yaa la dhahaa. Adiga kan maa dooratay?
Ah.
Maxaa ku dooratay?
Ya.
Yacni sababtaa ku dooratay maxaa waaye?
Sababtaan ku doortaa? Choice-kayga waay.
Choice-kaaga waay.
Ah.
Okay, dhib ma lahan. Maxamed Deeqaa la doortay, Maxamed Deeqaa la doortay. See dareemaysaa saaxib? Maxaa ku leedahay baay?
Caadi waa wallaahi.
Waa ku qaadanaya?
Waa ku qaadana. Walaalkay iskaabulo waa ku qaadanano. Inkastoo singalnimada uu ku jiro. Hadda ay shukaansi ay gaar, laakiin barasho bis ay tahay. Waa ku qaadanano.
Waa ku qaadanaya.
Waa ku Hambali aan dhihi lahaa.
Waa u hambalyeynaya. Okay, haye. Adiga ninkanaa la doortay, maxaa ku leedahay? Hambali maa leedahay?
Wax dhiba kuma jiro, maxaa yeelay calafkeeda ayadaa taqaano. Wax walbana waa dooq, mogtahay. Marka aan fiiriyey, kolley waxay ku dooratay inaad garanayso, anigana waxba uma arko. If you, maxaa la yidhi, ladies is just like a matatu, if you miss one, you get another one. Marka waxba uma arka, xabaddan haddaa ways, xabad kalaa kugu soo dhacaysa.
Adi mid kalaa helaysa adigana.
Calaf.
Yaa, aad umaasantahay. Heesee dareemaysa adna waa lagu doortay?
Maasha Allah, walaa horta guusha dadka ma wada dhexeyso, hal qof ma guuleysto maahan. Marka guusha haddii ana calaf u yeeshay, soo dhaweynaya gabadha walaashay.
Waa soo dhaweynaysaa?
Haa, maasha Allah.
Okay, telefonka u dhiibanee, nambarkiisa u qoraya, nambarkaaga qoraya abay, sorry, wuu kusoo falaasha. Magaciisa Maxamed Deeq waa xasuustaa soo?
Waa xasuustaa.
Xasuustaa. Okay, u qor nambarkaaga. Magaceeda waa taqaana moo?
Raxmal.
Raxma.
Raxma soo baa. Raxma soo magaca.
Raxma ku qornay. Waa maasta abay. Ay saa u jeediin gabar single ah ila taagan. Saa u jeediin laba wiilaa dhinaca kale iga jira, ayagana single ah. Marka abaya magaceed weydiinaya marka hore, magaca abaya?
Nasra.
Nasra, Nasra, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay.
Waa dhowdahay sooma? Okay, adigana saaxiib magaca?
Axmed Kaafi, bro.
Axmed Kaafi. AK.
AK, ah.
AK. Adigana?
Xamza.
Xamza. Xamza, Axmed Kaafi oo AK ku magac dheer iyo
Nasra.
Nasra. Idinka dhan waa soo dhawaanaysiin. Diyaarati soo ma? Su-aasha ugu horeyso idinka dhan waxaa waaye, idinka dhan aa idinku socotaa, labadiina iyo ayadaba. Su-aasha ugu horeyso waxaa waaye, single ma tahay? Nasra, adaan kugu hormaraya baa.
Haa, single ahay.
Single tahay soo?
Haa.
Masha Allah. Adigana?
Dabcan haa, single aan walaal.
Adigana?
Haa, single ah.
Single aad tahay. Okay, su-aashaas waa laga wada jawaabay. Su-aasha labaadna waa iska su-aal guud ayadana. Su-aasha guud waxaa weeye, barnaamijka moogtahay dadaa la isbaraya soo ma? Dad markii horeba isku dooq aheen ama yacni lacalla aan kugu qaadan karin inay ku hortagnaato macquul maahan. Axmed Kaafi iyo Xamza, su-aal idin weydiinaa. Abaayo Nasra soo ma jeedin?
Haa.
Adigana?
Waa ujeeda aad iyo aad.
Maadaama single tahay, abaayo haddaa meel kale ku arki lahayd, qof damaca kaa gali lahaa soo ma ahano? Yacni dooqaaga soo ma ahan intaan aa ka arkaysid yacni?
Intaan ka arkayno waxyaalo badan oo laakiin oo waxaa jira oo
Ma inta dhiibdhiibkaas ka daa, yacni inta kor le ka wadaa.
Kor ah.
Waxaad dhihi kartaa nisharee wadataa iyo waxaas, taa sheeka kale waay. Kor ahaana ka wadaa.
Koraan maasha Allah duuqiga aan leed.
Dooqa waa.
Haddaan meel kale ku arki lahayna waa ku dayi lahaa, waa istaajin lahaa.
Marka number waa ka raadin lahayd.
Waa ka raadin lahaa.
Haddana si wanaag waa adoo soo shaqeeyna hortaada la keenay soo ma?
Ah, maasha Allah.
Okay, he AK, adigana saaxib?
Dabcan saaxib, aad bay ii qanacsi gabadha, maasha Allah.
Waa shidan tahay.
Innaba caadi maaha.
Okay, marka maadaama labadiinaba wada rabtaa qofta, labadiina ma laba nin oo hal naag wada guursatay hore ma loo arkay? Maya soo ma? Hal mar aan ka wadaa. Naaga shan guursadaa jiraan, laakiin kala mar ay guursadeen.
Sax.
Laakiin hal mar ma wada guursan karaan, sax?
Sax.
So hadda labadiina hal un baa ku guuleysan kara qoftan quruxleyda ah.
Beenta.
Soo ma? Nasra, wiilashan way shidiin soo ma?
Haa, way shidan yihiin Ma kala dhacaan.
Ma kala dhacaan dhe? Labadoodaba haddii ay kugu dayi lahaayeen oo calaf ku gali lahaa, waa ku qaadan lahayd?
Yah.
Labadoodaba yacni calaf ahaan waa qaadan lahayd?
Waan qaadan lahaa, kama tegi lahayn.
Okay, laakiin waa tartamaysiin, okay?
Sax.
Su-aasha ugu horeyso anaa idin weydiiyey, singlenimadii waa iga jawaabteen. Su-aasha labaad anaa idin wada weydiiyey inay dooqiina tahay, soo ma? Marka ayadaa u dhiiba microfonka, su-aal idin weydiinaysaa. Su-aal aa weydiin lahayd ma jirtaa?
Yaa, su-aalaan weydiin lahaa way jirtaa. Maxaan dhihi lahaa gabar oo kaleeto maxaa ku xulan lahayd, maxaa ku jeclaan lahayd?
Okay, qof kasta gabar uu rabaa sooma mustaqbal in la wadaago. Yacni markii laga tago jir ahaan iyo muuqaalada aa u jeediin, yacni dabeec ahaan, kalar ahaan, dhirir ahaan, maxaa ku dooqan lahayd?
Xulan lahayd.
Okay, AK.
Niyo horta gabadha su-aasheeda ugu jawaabayaa. Waxaa garta maaha. Maasha Allah, horta gabadhan waxaan ku dooqan lahaa ugu horeyn diinteeda iyo akhlaaqdeeda wanaagsan iyo sharafteeda ayadaa leedahay iyo xijaabninteeda xijaabintoo kale.
Sida hadda iyadoo kale iga hor muuqato, waad arkaysaa, xijaabka waa ka muuqdaa, maasha Allah, quruxdii inaba caadi maha, maasha Allah, sharaftiina waa ka muuqataa. Marka saasa ku xulan lahaa aniga ahaanteyda.
Okay, color ahaana?
Color iska dhaaf, saana ku qurux badan tahay, maasha Allah.
Ayada way ka gadan tahay qofka.
Haa, inaba caadi maaha.
Okay, Xamza.
Warniyo wallahi horta qurux iyo dhir iyo waxaas wax oo hadda macna saa weyn oo soo kordhinaysa ma lahan, laakiin qofka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inuu diin, qof diin leh oo akhlaaq leh oo maxaa la waana dabeecad leh. Intaas aan gabar ku qaadan lahaa, maasha Allah. Sida iiga muuqatan qof intaasba leh way ila eg tahay, laakiin wixii gudaha ani face ahaan kor muuqeeda qof intaasaba leh wax yar, laakiin waxaa ka maqan xijaab weyn inay xerataa jeclaan lahayn, oo gabadh xijaab weyn iyo waxaa jeclaan lahaa iyo oo asturan oo asturaanteeda, maasha Allah.
Kii weynaa oo la tulaya miya harqaan la?
Gadaal oo kabka lagu diray kaasaa jeclaan lahaa inay xerato.
Laakiin inta kale way gadiyin.
Inta maasha Allah, inta kale okay waa.
Ninkan already uu masiiro, wuxuu is leeyahay waxaana ii qarqarin lahayd camal xijaab weynaa soo qaadan.
In laga sii arkaa diidaa micnaha aan keliya inay igu koobnaa leedahay jeclaan lahaa.
Okay, dhiba lahan. Okay, su-aashaas waa idinka jawaabay. Idinka naftiina su-aal aa weydiin lahayd ma jiraan? Okay.
Aniga hal su'aal baan jeclaan lahaa aad inaan weydiiso gabadha. Waxaan jeclaan lahaa su-aashaan weydiinaa waxa ay tahay, bayaada ahaantaada ninka ragga maxaa ku xulan lahayd? Adi ahaantaada ninka ragga maxaa ku xulan lahayd? Waa adiga.
Waxyaabo badan. Maxaa ka mid ah horta inuu diin leeyahay, tan labaadna inuu ixtiraam leeyahay, tan saddexaadna inuu yahay someone oo caring eh, qof caring eh. Intaas le inaa Qof naxariis leh, yani so caring, intaas le, yeah.
Naxariis leh. Waa fahamtay soo ma? Su-aashaas haddaa haysid oo kale waa lagaaga jawaabay. Okay, su-aal kale haysa umaleynahay.
Su-aasha weydiinaya waxay tahay mid horta rab inaa weydiiyo yarkaan weydiiy dooqeeda ma horta aan weydii bal inaan dooqeedahay oo kale.
May, way tiri labada wiilba waxay tidhi.
Khaasatan aan ahaanteeda aan rabaa inaan
Taas marka ugu dambeysa weydiinaynaa. Su-aal aan weydiin doono marka ugu dambeysa jir labada qofkii dooqaa kala baxa. Taas dib aa u dhiganaynaa.
Kale u dooran lahaa weeba sheegto waa maqli mogta, laakiin midaas aan rabay inaan ku ogaado bis.
Okay, su-aal kaloo adi muhiim ku ah ma jirtaa oo si khaasa labadan wiil aa ku kala saaraysid?
Okay, maxaa kaleeto ku kala saari lahaa? Maxaan dhihi lahaa yaa ii heesi kara labadooda.
Yaa ii heesi karo?
Haa.
Heesta aan ka hormarino, okay, ammaan Soomaali ah. Iska ammaan Soomaali ah. Okay? Ninkan AK ka hormarina. Eme.
Hees meed adiga?
AK. Heesna way noqon kartaa, ammaan way noqon kartaa. Okay.
Ammaantaba hees ma aha mar. Ammaantaba hees ma ahan. Haa.
Haa, bal maxay indhuhu kaa eegayaan, bal muxuu afkuna ku ammaanayaa? Maasha Allah, intaas ay u filan.
Labadaas leen mise?
Ah, maasha Allah, ha ka qosolsi yaalaas rabay inaa ka qosolsi keliya rabay.
Waa qoshay.
Maasha Allah. Caadi ma Cod macaan uu leeyahay.
Codkiisa maa ka naxday mise?
Hay, yarkan kaleetaan fiirinayna asiga.
Okay, he adigana.
Hees iyo gabay iyo geeraar midna kuma fiicno. Quraan maku aqrinaa dhe, shiiqa ahay, quraan maku aqrinaa dhe.
Quraan waa akhri.
Quraan ay bacdi iyo xadiitii ma rabtaa yani.
Diyaar mo asaga xataa. Asaga xataa diyaar mo.
Haa.
Ya. Muxuu ku dhahay, maxaa u akhrine?
Waxay rabaa waanina waani iyo wacdi oo kale micnaha.
Haye, dhib male, talentigaaga waay, banaanka soo dhiga asaguna fiirinayna. Haye, waa
Maya, dhib mala, is okay. Qof walba choicekiisa waa.
Haye.
Ah, may micnaha ani waxaan dhihi lahaa makasi gabar oo maasha Allah tahay, keli waxaa kaa dhiman asturnaanta, xijaabkeena ku dadaasho, ay xijaab ay xirato bis, intaasaa ka dhiman, intaasaan dhihi lahaa, wax kale ma dhihi lahaa. Haddii xijaab ay qaadato hadda horaa oo lasii baxaan.
Xijaab way wadataa. Xijaab kale.
Kan ka weyn micnaha, kan ka weyn hadday xirato hadda horaa oo lasii bixi lahaa, waa sii qaadan lahaa.
Okay, dhib malahan, diyaar waay. Nasra, idinku wax ma idin dhimana baa weydiinaysiin?
Maya, maya, waa nagu filan tahay, maasha.
Wax kuu laaban male.
Maya, wax ila.
In lagu doorto la sugaysaa.
Ah.
Faatixa hoos ka akhrinaysaa umaleyna in lagu doorto.
Dabcan waa mise aan isku kalsoon aniga.
Waa ducaysanaysaa soo?
Ah.
Ducada nafteeda kalsooni ay ka mid tahay.
Beenta ma.
Ah, saaxiib, adigan wax maa kuu dhiman?
Wax ii dhiman malaha, laakiin tii hore gadaala lagaga jawaab ay tiri inaan dooqeedahay micnaha. Still tii ay taagan.
Nasra, wax maa weydiinaysaa intaadan kugu fasixin inaad dooratid? Su'aal khaas ah.
No.
You know, haddii aad ka shakisataa oo kale, kan maa doorta, kan maa doorta. Su'aal ah.
Private ku weydiin karaa.
Hadda private hadda ninkan wuu ku dhaafaya mogido, halle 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 inta kala tegay.
May, dhib ma lahan, waxa weydiinayo kale.
Ya. Su'aasha private kan ugu fasaxno ama maqalnay.
May, waxa weydiinayo kale ma lahan. Is okay.
Tan private
Intii aan rabay igaga jawaabeen samaha.
Inta lagaga jawaab soo.
Haa.
Dhib ma lahan. Okay, marka gabagabadii aad joognaa. In lagu dooranayo ma malaynaysaa?
Aniga haa, dabcan.
Kalsooni in badan aan isku qabaa, nafteeda ku qabaa. Mid nafteeda ka weyn kalsooni aan ku qabaa aniga.
Kalsooni le maa soo qabtaa mise hadallada wax ka dareentay in adiga lagu dooran doono?
Hadallada badan wax ka dareema aniga. Dareen baa jiro oo dheer.
Marka yes, waa li dooran doonaa leedahay?
Dabcan haa.
Adiga ma malaynaysa in lagu dooranayo?
Ana waa ku rajabeynaya in lii dooran doono, laakiin haddii lii dooran waayana waxaa waaye waa iska sabrale. Wax meesha soo istaagay guul iyo guul dar labadaba inaa qaata.
Diyaar.
Haddii lii doorto sidii aan rabay, haddii lii dooran waayana walaalkay la ii doortay caadi waay.
Waa ku qanacsan?
Waa ku qanacsanayaa. In lii doortaa jeclahay, laakiin ya.
Waa u malaynaysaa?
Haa, waa ku rajabeynaya.
Waan u malaynaysaa?
Waan u malaynayaa inaan guuleysan doono.
Okay, dhima lahan. In la dooran doono in kale jawaabteedu waatan ayadaa weydiinaynaa. Nasra, hay, labada wiil intaadan mid dhihin ka hor, kanaad doortay waxaa ku dhihi lahayd oo kale, maybe kii aad dooratay iyo kii laga tagay oo kale waxaa dhihi lahayd, kadibna noo door qof.
Labadoodan qof doortaa somaa hadda?
Haa, qofkaas leedahay kanaa dooqayga ah.
Kanaa dooran lahaa.
Kee?
Kan funaanada cad.
Magaciisa maxaa sinid? Magac maxaa?
Axmed Kaafi Ekey.
Axmed Kaafi.
Kaafi, Axmed Kaafi, ya Axmed Kaafi.
Maxaa sababtaa ku dooratana?
Okay, sabab
Ninka inaa qancaa la rabaa moogtahay, sababta aa ku doorto waa inaad sheegtaa.
May, sababtaan ku doortay waxyaalihii horeetaan weydiiyey just the same ay ka yihiin, laakiin meeshaan ku dhahay ii hees. Yarkan muxuu dhahay quraan, kan kaleetana muxuu dhahay waan amaani lahaa.
Ninkana quraan dhahay. Aha, kan
Kaleetana muxuu dhahay waan amaani lahaa. Okay, qofka markaa isla joogtiin oo kaleeto qur-aankana waa bari kartaa waana amaani kartaa. Kan muxuu dhahay amaan dhan maba garanayo, quraan basaan garanaa. So that's why.
Kan laga yaabaa inuu heestin yaqaano, qur-aankana yaqaano.
Laakiin saas hadda muu dhihin. Haa, kan inuu qur-aankana i baraayo heestana aqaanaa laga yaabaa.
Kan laakiin zero ka yahay.
Kan zero uu ka yahay, ase quraan ku baraa la igu dhahay. So that's why.
That's why, yeah?
Yeah.
Okay, and ma qanacday saaxib?
Waa qanacsanaya, diyaar waay. Heesta iga dooratay, haddii wax kale iga dooran lahayd waxba aa leedahay, laakiin haddii hees la iga dooratay waa ku qanacsanaya, diyaar waay.
Dhib malaan. Okay, telefonka nambarkaa soo bixi. Telefonka ma haysatid?
Keedaan qoraya, keedaan qoraya.
Adi ma haysid telefoon?
Waa us xaafadda us tegin.
Okay, ay telefon ma haystaa? Mobile.
Aniga haa.
Mobilkaa soo bixi abaa. Nambarkiisu kuu qoraa, waa isbaranaysiin. See dareemaysaa in lagu doorto saaxib?
Maasha Allah, waa ku qanacsanaya bro.
Waa sogeed markii hore.
Maasha Allah, marka hore waa suguy waa imagine.
Kalsoonida badan waxaa waye marmar goday kugu rid doontaa yaa.
Beenta.
Dhib laakiin noo fur.
Ani waa xanaaqsanaya, laakiin weli doori wayna. Waa xanaaqsanaya, zaida waa xanaaqsanaya maalin kale, laakiin tu i dooranaysa ii soo raadinayo.
Waqti kale.
Dhib male, dhib male. Nasiibka ku reeba saaxib.
Waqti kale noqonaysaa.
Waa dadaashay. Nambarka noo qor. Kaaga qoraysaa yaa. Magacaaga Axmed Kaafi miyaa mise Cabdikaafi horta?
Axmed Kaafi walaal.
Oh, AK AK le isaga. AK AK isaga saf garayso. Cabdikaafi waa faraxsantaa umalaynaa ninkaa doortay.
Ah, I'm okay.
You're okay, yeah?
Haa.
Waa la jijiidin karaa?
Haa.
Waa kusii dhaaranaysaa saaxiib.
Okay, dhib male, dhib male. Waa isfalaashu umalaynaya. Wuu suucoyaa ninkan. Wuu yaqaana wixiisa meeshuu dhiganayo. Dhib male. Aad waa mahadsantahay Nasra.
Hayo buu, hayo.
Thank you, abay. Adna waa mahadsantahay Cabdikaafi.
Waa mahadsantahay.
Hay. Hore maad kusii dhaweynaysid mise? Hay. Thank you, yeah, bro. Next time waa gale. Next time waa lagu dooranaa. Intaa ka jawin.